Waxaa maanta farxad inoo ah dhammaanteen inaan isugu nimaadno madashan qiimaha badan oo aan isleeyahay maanta reer Nugaaleed, gaar ahaan degmada Garowe, qaybihiisii kala duwanaa looba kala maqnaa. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad u soo ajiibteen munaasabaddan laydinka casuumay oo aan doonayno inaynu isu bandhigno oo ka wada tashanno masiirka iyo aayatiinka dadkeenna iyo dalkeennaba. Waa maalin farxad leh, Ilaahay amnina siiyey subxaana wa tacaala, ammaananayna siiyey. Waa maalin aan isleeyahay dadkii ku noolaa degmada Garowe ama Nugaal qaybaheeda kala duwan, haday noqon lahayd guddoomiyaashii degmooyinka kale iyo xildhibaano iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, looma kala maqna halkan. Sidaa darteed waxaan jecel lahay inaynu horey ugu soconno mawduuceenna. Waxa uu daaran yahay mawduuceennu maanta waa soo dhowaynta aan soo dhowaynayno doorashooyinkii qof iyo cod iyo inaynu horey ugu soconno masiirka dadkeenna iyo dalkeenna, innagoo ka faa'iidaysanayna jaaniska ay ka faa'iidaysteen gobolladiina ka horreeyey iyo degmooyinkiina ka horreeyey, innagoo aan nahay magaalo madaxdii, innagoo aan nahay udubdhexaadkii Puntland. Waxaan jecel lahay inaynu noqonno hormuudka labaad ee ku xigi doona doorashooyinkii hore u soo socday oo ka socday bari. Sidaa ogsoon tihiinba, doorashooyin baa Puntland ka socday. Maanta waxay ku soo wajahan yihiin gobolka Nugaal bisha 7deeda haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan jecel lahay inaynu u diyaar garowno sidii aan uga qayb qaadan lahayn iyo sidaan ugu socon lahayn iyo sidii aynu uga maridhilin lahayn go'aankeennii iyo taladeennii aan horey u qaadannay, innagoo dabaqayna ama raacayna habsamo socodkii ay u socdeen doorashooyinku, innagoo aan dhexda kaga jirno. Waxaan jecel lahay inaynu dareenno inaynu maanta ay tahay wakhtigeennii aan rabno inaan ka faa'iidaysano. Sidaa og tihiinba, doorashooyinku marba heer bay soo socdeen. Maanta waxay marayaan isdiiwaangelintii oo ku soo wajahan gobolka Nugaal iyo gobollo kale bisha Febraayo ama February 7deeda haddii lahaydmo, taasoo aan jecel lahay inay noqoto isu dardaaran iyo isku wacyigelin iyo inaan horey ugu soconno midnimadeennii iyo wadajirkeennii aan horey ugu qaadannay, haddana aan ka midho dhalno. Arrin kale aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo: bini'aadanku marka meel la aado waa laga yaabaa kow, labo, saddex, afar inay mabaadi'daa ka soo horjeestaan, laakiin ma aha qofka in mabaadi'iisa ama fikraddiisa lagu naco. Maaha. Qofku wuxuu aaminsanaan karaa wuxuu ama ha khaldanaato ama ha saxsanaato, waxaa laga yaabaa inuu ka helay cindigiisa, maskaxdiisa ama cid markaa uu danaynayo oo ay isu fikrad yihiin, laakiin laguma ceebeeyo, laguma cambaareeyo, waxba laguma yeelo. Waa fikrad qofka bini'aadanka ahi maskaxdiisa ka soo duxanaysa. Qof kasta oo Ilaahay abuuray maskax goonniyuu siiyey iyo miisaan goonniya. Waa ku ixtiraamaynaa dadka doorashooyinka hadal haya ama su'aasha ka qaba fikraddooda, ama ha khaldanaato ama ha saxsanaatee. Waxaan jecel lahay inaan ku ixtiraanno annagoo ilaalinayna midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo runtii meeshaan u soconno ah meel dheer, innagoo ilaalinayna. Waxaan jeclahay inaan ku xasilno oo aan ilaalinno amnigeenna. Magaaladan waa magaalo madaxdii Puntland, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo runtii la tartamaysa magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ama kuwa Afrika. Waa meel u baahan in iyaduna ay cid ku dayato, iyadana lagu daydo. Waa meel u baahan in la ilaaliyo, waa meel u baahan in dhinac walba laga istaago.
Iyadoo loogu talagalay magaaladu inay noqoto magaalo martigelin kartaa khalqi intii la doono oo kala duwan, magaalo lagu faano amnigeeda iyo ammaanadeeda. Saa og tihiinba, dadku markay yimaadaan Garowe waa meelaha ay runtii dadku dhahaan. Qof kastoo yimaada Garowe wuxuu ku faanaa waddooyinkeeda, wuxuu ku faanaa amnigeeda, wuxuu ku faanaa xasiloonideeda, wuxuu ku faanaa hawadeeda. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayna siiyey inaan ilaashanno, inaan waardiyeysanno, inaan isku xirnaanno, inaan midnimadeenna ilaalinno, inaan cududeenna ay mid noqoto. Arrinta runta aan u soconno arrintaas weeye. Waxaan jeclahay, wakhtigu waa iska kooban yahay, inaan walaalaha madashaan fadhiya oo aan isleeyahay intaan waddanka joogay waa madashii runtii iila cajiibsanayd dadka intaan leeg oo ay ugu horreeyaan haweenkii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii gobolkan inay maanta halkan fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa inay noqoto, waxaan rajaynayaa inay noqoto shirkan inuu noqdo shirkii ugu muhiimsanaa uguna qiimaha badnaa runtii inuu noqdaan rajaynayaa, oo aan ku soo dhowaynayno doorashooyinkeenna, u diyaargaroobayno, dadkeenna wacyigelinayno. Saa og tihiinba, degmooyin badan baan, tuulooyin badan baan soo maray oo ka tirsan gobolka. Intaa waxaan ku wacyigelinaynay in laisu diyaariyo doorashooyinka iyo in loo diyaargaroobo isdiiwaangelinta iyo dadku inay bartaan. Waxaan jeclahay inaan reer Nugaaleed aan kula kaftamo. Waxaana ku xantaa inaan tirsanno tare. Anigu caawa haddaan ogaan lahaa meel taruhuna ku qoran yahay, waxaan waa diidi lahaa, laakiin meel ay inagu qoranta garan maayo anugu. Waxaad og tihiin doorashooyinkii lasoo dhaafay dad aan taraha lahayn baa tartami jiray oo sigi jiray ama heli jiray. Marka muhiim ma aha meel innaga waxaynu ku qoran yihiin oo tara ma jiree. Dadkaan wax la qabsanno, dadkeenna dhinaca aan ka raacno, dadkeenna aan la tartanno. Nin walba wuxuu qaba qarruu la imaan, maqan jirteen? Nin walba wuxuu qaba farxaddaasuu la imaanaya. Qof walba waxaad ku dadaashaa waxa aad haysatid oo kugu jira soo bandhig. Taasaa ragnimo ah, taasaa cudud ah, taasaa tartan ah, taasaa tara ah. Taruhu maa waxa lasoo qorqorto maaha, meel iska yaalla maaha. Taruhu wax lagu ballamay maaha, wax dardaaran maaha, wax kitaab ina ku qoran maaha. Yaan dadka loo sheegin waxaan jirin, maxaa yeelay taruhu wuxuu ku imaan karaa sistamka meelba meeshuu marayo. Puntland waa la wada deganaa, intaasoo ummada baa ku heshiisay inay maamul dhistaan, cidna cid uma diidin. Taruhu isagaas qoree, cidna meel kuma qoran, laakiin isagaas qoray. Marka hadda hore baa loo soconayaa. Reer Garowe aan isdiyaarino, doorashada aan isu diyaarinno, aan dadkeenna wacyigelinno, innagu aan bilowno, aan soo dhowayno. Waxaan jeclahay inaan idin dareensiiyo dadkeenni waxay u guureen bari, qaarna waxay u guureen dhinaca iyo Mudug. Meel allaale meel dadkeennu joogaan baa ugu tegaynaa, waana soo diiwaan gashanaynaa. Dadkeennu waa og yihiin, meel kastana waa laga ogyahay. Guddiga waa u sheegnay, wixii reer Nugaaleeda Nugaal bay ka codaynayaan, Nugaal baa laga diiwaangelinaya. Wixii reer Garowe ah Garowaa la keenaya. Maxaa yeelay qof walba meeshii uu ku dhashay ama deegaan doorashadiisu ahayd ayuu iska diiwaangelinaya. Haddaad iska diiwaan gelisid Boosaaso, hadhow Boosaaso ka codaynaysa. Haddaad iska diiwaan gelisid Garowe, Garowe waa ka codaynaysa. Degme ahaan baa uga codaynaysaa ama gobol ahaan baa uga codaynaysa. Laakiin ma aha in la yidhaahdo dadkii waa kala guureen. Hadda imaam waxaa suuqa soo gashay, doorashada dib ha loo dhigo, dadkii waa kala guureen, abaar baa jirta. Waxaan la yaabanahay dadkeen, dalkeennu ama dadkeennu duruufo midkaan ka adag buu soo mari jiray. Maanta nimcaan ku jirnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkeennii naq bay inoo aadeen, Nugaalunbaa abaara, iyadana dadkay baana ka tegey, dadkiina waa ka daba tegaynaa. Annaga xil naga saaran yahay, annagaa mas-uuliyadnaa qaadnay, annagaa meel joogaan ba ugu tegaynaa. Waana u sheegnay hadda ka hor dadkiina, waxaan ku weydiin imaanaynaaye meeshina nagu suga. Waxaan leeyahay ragga saaxiibaday ah oo fikradaha noocaasa aaminsan, hadda roobka goor la helaya la garan maayo, Ilahay baa garanaya waqti roob laga helayo oo reer Nugaal isu soo laalaabanayaan.
Cidna garan mayso. Marka wax qarsoon qofna yuusan ku fakerin, waxa muuqda haddeer unbaa laga wada hadli karaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Anoo aad iyo aad runta idin ixtiraamaya oo wanaaggiina iyo sharaftiina maanta aan soo koobi karayn, waxaan rajaynaynaa inaynu fadhigeenna labaad u noqdo innagoo soo dhammaynay doorashadii isdiiwaangelinta oo isu diyaarinayna codayntii besha la yidhaahdo degmada, innagoo u codaynayna insha Allah. Fadhigan labaad kaasuu noqon doonaa.